Maya, wax loo dulqaadan karo iyo wax la aqbali karo iyo wax la asmici karo iyo wax la arki karo iyo wax la dhegaysan karo iyo wax la baxnaanin karo midna maaha, midna maaha. Waa askari ciidamada qalabka sida ah Soomaaliyeed, siiba Waqooyi Bari meeshii la odhan jiray. Wuxuu ka muraana dilacsan yahay askarigaas xasaaradda lihi ee calankii qaranka iyo kii gobolkaba ku labisan, hogaamiyihiisii Firdhiye oo Xamar u safray oo uu rabay inuu Madaxweyne Xasan soo dhoweeyo oo ay dhigagiisi kale ay soo dhoweeyeen, oo Shamuuri, odaygii Shamuuri ahaa ee hoomeyda xilligii hore inta laga soo bedelay dhanka TikToka loo soo bedelay, inkaar damba ha iskaga dhacdeeba ama waqtigu baa ka hor imaadee, oo uu Firdhiya soo dhaweeyey, uu macsuuf Firdhiya u yahay oo uu marti u yahay oo yacni uu Shamuuri leeyahay, "Minanku minankaagi waaye, soo dhawow." Waxa weeyaan halkana ilaa 2 ilaa 7 casho ama 2 isbuuc waan ku hayn karayaa uu leeyahay. Ayuu arkay baraha bulshada ka arkay. Ilaa internetkan iyo moobiladan waa masiibo eh. Afku furtay, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." War Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyay askariga ah. Waryaadhaheen, Waqooyi Bari iyo Shamuuriba Soomaalidu intii cirkaa iyo samadaa geysay, malaayiin geysay, ayay haddana dhulka saa u dhigeen hal mar. Dab dhulkay dhigeen, waarya, dhulkay dhigeen. Soomaaliduna haddaad marka hore saasay ku cirkaas iyo samadaasay ku geynayaan, hawadaasay ku geynayaan, waa ku koolkoolinayaan, waxa weeyaan dee wax weeyaan shukulaato iyo hooskumalool bay kaa dhigayaan. Markay meel fiican ku marasay haddaad ka faa'iidaysan weyda, dee dhulka ku dhigayaan. Waryaadhahen, Firdhiye iyo Shamuur labadii nin ugu caansanaa soo ma aheen geyigan afka Soomaaliga lagaga hadlo ama caalamkaba dee. War ciidamada waxaanu leenahay ha la saburo, ha la adkaysto. Waxaan waa laga baxayaa xilliyada adag, raggu waa soo maraa, waa la kaca, waa la kufaa, aakhirka waxa weeyaan waa laga baxaaye, ha la adkaysto. Waryaadhahen, ummadda Soomaaliyeed, arrintaa maxaa inooga yaalla? Hadda waxay soo wada qorayaan waa AI wey, AI. War wax xun inuu AI Ilaahay ka dhigo waa wax loo baahan yahay. War waxa xun Ilaahay inuu AI ka dhigo, caqliga samayska, waxaa la yihahdaa intelligence artificialka la yidhaahdo, in Ilaahay ka dhigo oo la wax been ka dhigo. Wareedhe Ilaahay, waryaadhahe, war ma askarigaasa artificial ah? War ma Firdhiya artificial ah? War ma Shamuuri waa artificial ah? Xaggay ka yihiin? Laakiin waxay wax laga cararo, artificial looga cararo, layadoo artificial waa yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Inta qarsoon baa badan, inta qarsoon ayaa badan. Waray moobiladan balaasad la wareegaysa idinkuna joojiya. Madaxdu dee waxa weeyaan adeerag Cali Shamuuriba waa madax, 1 malyan iyo saayid baa la gaadhsiiyey, inkastoo dee balaaya heshay, isagana dhulka la dhigay. Waryaadheen, waryaadhe, wax ma idiin sheegaa? Adduunyadan aabaheed cunta weeye. Adduunyadan yaa la israacsiin, adduunyadan yaa la israacsiin. Beriga hadda maanta Shamuuri lala joog, beriga hore war ka daaya, war caalamka, war hoy, war intii ma xaafadii, war intii yarada dariska waa la dhaafay, war gaala la is arkaya, war Carab baa la is arkaya, war Muslim madow, misla cad baa la is arkaya, war wax walba in lala hadlo, war wax walba in cilaaqaad laga raadiyo, war waxa weeye meel walba in la tago, war hoy, waxa weeye albaabada in la furo, ka daaya. Maya, waxa weeye anaga dee waa taa askartii qaracantay ee Shamuuri lala jooga. War adeero dee no solution, no treatment. Anna waxaal ma hayno, laakiin askarta waxaanu leenahay sabura, war fogeeye, war daqada uga tuura,